أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وإن شاء الله waxaan kusoo jirnay qisada saxaabiya aljaliil Abu Cubayda Caamir bn Cabdillaahi bn Aljaraax Alqurashi radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabigii weynaa Abu Cubayda wax yaroo ka mida taariikhihiisa soo aragnay, waa intii gabagabada aheedaan dhamaystiranaa. Laqad shahida, wuu xaadiray, Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda uu la xaadiray oo uu la joogay, maca rasuulillaahi, rasuulka alle, salawaatullaahi calayhi, almashaahida, dhacdooyinka ku lahaa dhammaanteed, dhacdooyinka dhan ayuu la joogay. Mundu laga soo bilaabo saxiibahu, intuu nebiga la saaxiibay laga soo bilaabo, ilaa an waafaahu, ilaa ay uga timaado nebiga alyaqiinu, geeri, ilaa ay nebiga geeri uga imaato waa la joogiyey. Faqad kaana, wuxuu ahaa Abuu Cubayda, yowma asaqiifati, maalintii Saqiifa Bani Saacida la joogay. Qaala, wuxuu ku yidhi Cumar bnu Lkhadaab liabi Cubayda, wuxuu ku yidhi: "Ubsud yadaka, gacantaada soofidii, ubaayicika, aan kula ballamee. Fa innii samictu rasuulallah, rasuulka Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, wayaquulu leh: ina likulli ummatin, ummad kasta, amiinan, aamin ayay leedahay iyo qof ammaano badan. Wa anta adigana amiinu haadihi lummati, ummaddan amiinkeeda ama qofkeeda aaminka ahaa tahay. Xilna qof Aamina loo dhiibtaa ee gacanta soofidi." Faqaala Abuu Cubaydata, wuxuu yidhi: "Maa kuntu, ma ihi, liataqadama, mid ka hormarayo, bayna yaday rajulin, nin oo amarahu rasuulullaahi, rasuulka alle uu amray, an ya-ummanaa, inuuna tujiyo, fi salaati, salaada. Fa amanaa, uuna tujiyey. Fa amanaa, anagana wauna tujiyo, waa u hogaansanay, xataa maata, ilaa nebigu uu ka dhintay ayuuna tujinayay. Uma buuyica, waxaa lala ballamay, bacda daalika ila Abibakr." Qisadan waxaa uu rabaa inuu kuu sheego Abuu Cubayda maruu ku sigtay inuu amiirulmu'miniin noqdo. Waxayna ahayd maalintii la joogay Saqiif. Saqiifo waa meel ansaartu ay iskugu kulmi jirto, goole camal ahaydoo Saqiifatu Bani Saacida la dhihi jiray. Nebiga markuu dhintay, saxaabadu meelay wax ka bilaabaanay waayeen. Meeshana ragaa loogu yimid oo Ansaar ah, muhaajiriinna waa tanaa. Yaa madax noqonayaa laysku qabsaday. Marka nimankii ansaarta ahayd waxay ku shireen Saqiifatu Bani Saacida. Waxay dhaheen: maadaama Nebi Maxamed oo dhintay, magaaladana magaaladeeni ay tahay, annaga waa inaan madaxweyne samaysanaa, muhaajiriintana waa inay amiir samaystaan. Marka saasay ku tashteen. Kadibna waxaa u imaaday saddex nin oo odayaalkii saxaabada ah. Waxaa imaaday Cumar ibn Alkhadaab, waxaa imaaday Abu Cubeydata ibnu Aljaraax, sidoo kalena waxaa imaaday Abubakar Asidiiq. Markay maqleen ile meeshaan laba musiibaa taalo, nebigii yaa dhintay sala allahu calayhi wasalam, haddana muslimiintu waa iskhilaafi rabaan oo laba kooxay noqon rabaan, inkaaraa imaa rabto. Markaase waxay dhaheen tayib, waa la hadleen. Marka way wacdiyeen. Abubakaraa marka wuxuu dhahay: "Ani waxaan maqlay ansaaray nebiga oo lehe calayhi salaatu wasalaam, imaarada iyo madaxnimadu Quraysh aa loogu talay, yacni Quraysh dhexdeeday ahaanaysaa, yacni qof Qurashiya inuu madaxweyne noqdo nebigoo tilmaamaya ayaan amray. Idinkana aad hadda dadkii ku xigay iyo dadkii la telinayay iyo dadkii uu wax u qabanaya aa noqotiin. Marka maadaama nebigu uu Qurashi ahaa, imaaradana qof Qurashi u dhiiba ansaaray, aniga nebigan saas ka maqlay." Ansaartii intuusan Abubakar warkaa dhihina waxay dhaheen marka: "Lana amiir, minaa amiir wa minkum amiiray dheheen. Annagana madaxweynahan samaysana, idinkana madaxweynaha samaysiisa." Markii Abubakar oo warkaa u sheegay, waxay dhaheen: "Khalaas, nebiga maa ka maqashay?" "Haa, nebiga warkiisa waa ku go-aanaa." "Haye, Qureyshay iska soo bixiya qofkii hogaamiye idiin noqon lahay." Odayaalka marka saxaabada saddexda ninaa u weyne, Cumaraa markiiba gacanta soo taagtay. Wuxuu yidhi: "Nebiga waxaa maqlay dhahayo ina likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abuu Cubayda. Abuu Cubaydow, adiga amiinka ummadda ah. Qofka markii xil loo dhiibayana tala tilmaanta koowaad oo laga fiirinayo ammaano waaye, quwad iimaaneedna waa qabtaahe, gacanta soo fidi, aa madaxweyne noo noqotid, amiir aa noo noqotid, khaliifatu rasuulillaah, rasuulka qofkii bedelay madax noo noqday adaa noo noqaysa." Abuu Cubayda nin wuxuu ahaa iimaan badan. Wuxuu yidhi: "Maya, ninkii nebiga asagoo nool uu imaam salaada nooga dhigay oo salaadana tujinaya ilaa nebiga uu ka dhinto, ani ninkaas maka hormarayo," dhahay. Markii dambena Abubakaraaba madaxweynenimadiisa laysku raacay.
Asagaa khaliifatu rasuulillaah laga dhigay. Halahaas rabaa inuu kuu sheego. Falamaa kaana yowmu saqiifati, maalintii la gaaray yowmu saqiifati Bani Saacida oo meeshii Ansaar ay ku shiraysaa, qaala Cumar ibn Alkhadaab liabi Cubaydata, wuxuu ku yiri: ubsud, soo fidi, yadaka, gacantaada, ubaayicika, aan kula beectame, fa innii aniga samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leh: ina likulli ummatin, ummad kasta waxay leedahay, amiinan, amiinay leedahay iyo qof ammaano badan, wa anta adigana amiinu haadihi lummati baa tahay. Faqaala Abuu Cubaydata, wuxuu yidhi: maa kuntu, ma ihi, liataqadama, mid ka hormaraya, bayna yaday rajulin, nin amarahu rasuulullaahi, rasuulka alle u amray, sala allahu calayhi wasalam, an ya-umanaa, inuu nagu tujiyo, fi salaadi, salaada, fa amanaa, na tujiyey, xataa maata, ilaa uu ka dhinta arasuul, waa rasuulka ilaa uu ka dhintuu na tujinaya Abubakar. Waana saasoo nabiga markuu xanuunsaday, maalmuhu xanuunsanaa Sabti ilaa Isniin, maalmaha xanuunkiisa uu soo darsaday, Abubakaraa loo maaragtay laga dhigay imaam. Marka ninkii nebiga isagoo nool uba salaadii ku aaminay, sida asalkaana waa madaxweynuhu inuu dadka salaada tujiyo waay. Marka imaamkii salaada lagu aaminay isagoo nool oo nebiga oo u dhiibay, culimmadu waxay dhaheen waxay ishaar tahay Abubakar madax ka dhigta waay. Uma buuyica, waxaa lala beectamoo lala ballamay, madaxnimo lagula ballamay, bacda daalika, arrintaa kadib, liabibakar Sidiiq. Fakaana Abuu Cubeydata, Abuu Cubeyda wuxuu ahaa marka khayra nasiixin, la taliya midka ugu fiican oo lahu, waxaa weeye Abubakar la taliyaa, bilxaqi, xaqana kula taliyaa, iyo wa akrama micwaanin, kaalmeeye kan ugu wanaagsan oo lahu Abubakar u kaalmeeya, calal khayri, kheerka ugu kaalmeeya ayuu ahaa Abuu Cubeyde. Haahey. Marka Abu Cubeyde markaasuu ku sigtay inuu amiir khaliifatu rasuulillah noqdo, laakiin Abubakaraa noqday. Uma cahida Abubakar, kadibna Abubakar wuxuu kala ballamay bilkhilaafati, madaxtinimadii, min bacdihi, asaga gadaashi, ila Alfaaruq. Abubakar 2 sano kadib asagana geeri, xanuunkii geerida uu imaaday. Xanuunkii geerida markuu imaaday, wuxuu iskugu wacay saxaabo adugu shan lix saxaabi ah: Cali bin Abi Taalib kow, Cusmaan bin Cafaan labo, Cumar ibn Alkhadaab saddex, Cabdiraxmaan bin Cawf afar, Sacad ibn Abi Waqaas shan, Abu Cubeyd Caamir bin Jarax lix. Lixdaas saxaabo ayuu isugu wacay. Markaasuu yidhi: lixdii now haa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: lixdiina raalli ma ku tihiin? Horta wuxuu yidhi amiirka iyo cidda maaragta muslimiinta madax u noqonaysa lixdiina mid kamida inuu kasoo baxo waa haye. Lixdiina raalli ma ku tihiin qofka ani idiin dooro inaad maarag ku qanacsantihiin? Haa waay. Abubakar wuxuu gooni u wacay Cumar ibn Alkhadaab, wuxuuna kala ballamay inuu Abubakar gadaashiye asaga uu noqdo madax uu noqdo. Marka nebiga markuu dhintay kadib, Abubakar naaneystiisa waxay ahayd khaliifatu rasuulillaah, oo laga wado rasuulka madaxweynihii ka dambeeyey. Abubakar markuu dhintay marka Cumar waxaa loo bixiyaa la yidhi khaliifatu khaliifati rasuulillaah, rasuulka alle madaxweynihii ka dambeeyey, madaxweynihii kasii dambeeyey. Xoogaa kelmadaas way dheeraataa la yidhi, khaliifatu khaliifati rasuulillaah way dheer tahay. Abu Cumar Cali bin Abi Taalib markii dambe wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin. Amiiru muminiin markuu yidhi, Cumar wuu cuslaystay. Wuxuu yidhi: amiiru muminiin maxay leedahay? Wuxuu yidhi: sax waaye, fanaxnu lmu'miniin wa anta amiirunaa, idan fa anta amiiru lmu'miniin. Marka markuu Abubakar dhintayna, cahida bilkhilaafati, madaxnimadii wuxuu kala ballamay, min bacdihi, asaga gadaashi, ila Alfaaruq. Cumarna saasuu madaxweyne ku noqda. Cusmaan bin Cafaan suu ku noqon doonaa Cumar markuu dhinto 10 sano kadib, markuu madaxweynaha kadib ayuu isku wici doonaa shantii nin ee kale hartay: Cusmaan iyo Cali, Cabdiraxmaan iyo Sacad iyo Abu Cubeyda. Markaasuu dhihi doonaa: shantiina waa inaa madaxweynaha iska dooratiin. Cusmaana iska dhex dooran doonaan. Marka fadaana lahu, fadaana waa u hogaansamay, lahu Cumar Abuu Cubeydata, Abuu Cubeyde, biaacati, adeecid ayuu uga hogaansamay. Walam yacsihi, Abuu Cubeyde kuma caasinin, hi Cumar fii amrin, wax arrin ah kuma caasinin. Abi Cubeyda Cumar weligii war kuma diidin. Oo weliba Abu Cubeyde wuxuu ahaa ragga Cumar uu ku tashto. Waataan xalay idin dhahay, Cumar haddii la tamanaa la yidhi wax rajeey, markaasuu yidhi: waxaan rajeyn lahaa qolkaanoo buuxo Abu Cubeyde oo kale ah, qolkaanoo buuxo oo Abu Cubeyde oo kale ah aan jeclaan lahaa inuu Ilaahay siiyo, waatuu dhihi jiray. Afar nin oo Cumar bin Khadaab uu ku tilmaami jiray inay midkiiba 1000 u dhigmaan ayuu Abu Cubeyde ka mid ahaa, radia Allahu canhu waardaa. Dagaaladii marka waqtigii Cumar ayay ugu badnayd, waqtiyadii futuuxaadka ugu badnaa la gaaray, macrakooyinkii waaweynaana ay dhaceen, Shaam oo dhanna la qabtay.
Ciraaq oo la qabtay ilaa Ruum maaragtay iyo dowladihii Faris la jebiyey waqtigii Cumar ay ahayd. Marka dagaalyahan uu ahaa Abu Cubeyde, ciidan weliba Khaalid bin Waliid ciidan uu hogaamiye u ahaa baa Khaalid inta laga bedelay aa Abu Cubeyde loo dhiibay. Marka Cumar Abu Cubeyde amarkuu siiyo weligii ma ka hor imaan jirin, hal maruu ka hor imaaday, waana markuu dhiman doono. Hal mar ayuu ka hor imaaday, halka mar aragahee. Walam yacsihi kuma caasinin, fii amrin arrin kuma caasinin, ilaa maratan waaxidan hal mar moogii. Fahal tadrii ma og tahay mal amru arrinka alladii kaasoo casaa uu ku caasiyey fiihi dhexdiisa Abuu Cubeydata, Abuu Cubeyde uu ku caasiyey amra khaliifati lmuslimiin, muslimiinta madaxweynahooda amarkiisa arrintuu ku caasiyey makuu sheega? Laqad waqaca way dhacday daalika arrinkaas, waxay dhacday arrintii oo faahfaahsan uu rabaa inuu ku sheego. Laqad waqaca waxay dhacday daalika arrinkaas xiina goortii kaana Abuu Cubeydata Ibnuljaraax uu joogay fii bilaadi Shaam, dhulkii Shaam. Dhulkii Shaamna markaas waxaa la isku dhihi jiray aduu dhulkan Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo Ciraaq la isku dhihi jiray. Dhulkii Shaam ayuu markaa joogay. Muxuu ka qabanaya? Yaquudu wuxuu hogaaminaya juyuushal muslimiina, muslimiinta ciidamadooda ayuu hogaaminayay. Wuxuu ku hogaaminayay min nasrin guul ilaa nasrin guul lagu gaaro, guulba guusha ku xigta ayuu ku hogaaminayay. Xataa fataxa Allaahu ilaa Ilaahi uu uga furay calaa yadayhi labadiisa gacmood addiyaara shaamiyata dhulkii Shaam kullaha dhammaanteed. Dhulkii Shaam oo dhan ba Abu Cubeyda sababtiisa Ilaahay ku furay oo gaaladii loogala wareegay. Fabalaqa wuxuu gaaray Alfuraata oo Ciraaq ku taala sharqan bari, wa Aasiya suqraa Aasiyadii yaraydna shimaalan iyo maaragtay galbeed. Cinda daalika ayadoo warka meeshaas oo marayo oo dhulkii dhan la qabtay oo ciidamada muslimiinta ay faafeen oo islaamka caalamka oo ku faafay oo futuuxaadka isdaba yaaliin. Cinda daalika markaa agteeda marka dahama waxaa asiibay bilaadu Shaam, dhulkii Shaam waxaa ku dhacay daacuunun, daacuunaa ku dhacay. Marka dhulkii Shaam daacuunaa ku dhacay. Maa carafa annaasu dadka ma aysan aqoonin oo ma hore uma soo marin mithlahu asagoo kale qad weli weli asagoo kale hore uma soo marin. Fajacala wuxuu bilaabay daacuunkii yaxsudu nnaasa dadkii inuu shafaayo xasdan shafid. Shafidda ma taqaannaa? Geedaha ama balka markuu dhulka ka baxayo gow gow inta maaragtay midiya ama faas ama baangad la qaato maaragtay salka laga gooyo gaf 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 la siiyo, saas camal uu dadka u baabi'inaya laga wadaa, dadkuu shafaya yacni dadkuu baa dhamaynaya. Fajacala yaxsudu nnaasa dadka ayuu dhamaynaya xasdan dhamayn ama waa baabi'inayay daacuunkaas. Famaa kaana min Cumar ibni Alkhadaab, Cumar markii marka daacuunkii loo sheegay dhulkii Shaam asiibay, famaa kaana maba ahaani min Cumar ibni Alkhadaab ilaa wuxuu sameeyey an wajaha wuxuu u diray rasuulan fariin ayuu wuxuu u diray ilaa Abi Cubeydata, nin ayuu usoo diray birisaalatin oo fariin sida. Yaquulu ninka fariinta wuxuu ku yaquulu Cumar wuxuu ku leeyahay fiihaa fariinta. Cumar markuu maqlay dhulka Abu Cubeyde madaxda ka ahaa daacuunaa ka kacay, wuxuu is yidhi Abu Cubeyde waa kaa dhiman rabaa. Markiibu warqaduu soo diray daacuunkaas. Marka culimada midka anaga daacuunka u naqaano shubanka iyo mataga ah oo qofka oo dhammaanaya maahan. Daacuunkaas waxay aheedaa la yidhi xanuun qofka maqaarkiisii soo iskaga joogo yaa qayb ka mida jirkiisii yaa go'ayso hal mar gaf. Mathalan gacantii agteedii yaa nabarka soo baxaa oo goosin camal ah, nabarkii intii hilib ku hareereysneeduu goosanaa, haddana gacanti kalaa nabarka soo baxa, haddana gacanti kalaa nabarka soo baxa, qofkii dhammaaba wiiw maba daahayaba waa dhimanaa. Saas aheedaa la yidhi daacuunka. Ee hadda midka annaga daacuun naqaano shubankii matagaay waxaa ma ahayn. Waaya Cumar marka wuxuu is yidhi Abu Cubeyda waa kaa dhiman rabaa, warqaduu soo diray. Warqadda maxaa ku qoran? Wuxuu yidhi innii aniga badad waxaa ii muuqatay lii aniga ilayka ada xaggaada xaajatan baahi aniyahow dhinacaada iga soo muuqatay oo laa qinan aan kaga maarmaynin lii aniga canka adiga fiihaa dhexdeeda, baahi aan niyahow adiga aan kaaga maarmaynin aa iisoo muuqatay. Fa in ataaka hadduu kuu yimaado kitaabii qoraalkayga leylan habeennimo hadduu kuu imaado, fa innii aniga aczimu calayka waxaan kugu adkaynayaa oon ku amrayaa oon kaa dalbanayaa allaa tusbixa inaadan subaxaysanin xataa tarkaba ilaya ilaa aad dhinacayga gaadiid usoo korto, xataa tarkaba ilaa aad soo safarto ilaya ana xaggayga. Wuxuu yidhi warqadaan kuu soo diray baahiyaa niyow kaa leeyahay, hadday warqadeeda kusoo gaarto habeennimo kusoo gaarto subaxdaiyo kuu dhalan habeenkiiba soo safar. Wain ataaka hadday kuu timaado warqadeeda nahaara maalinimo hadday kuu timaadana Fa innii aniga aczimu calayka, waxaan kugu adkaynayaa, allaa tumsi waaye, inaadan galabaysanin xataa tarkaba, ilaa aad iisoo safarta, ilayaan xaggeyga. Warqadeeda hadday subaxnimo kuu timaadana galab yaa lagugu gaarin, isla markiiba iisoo safar. Baahi aanan kaaga maarmaynin baan kuu qabaayo. Warqadda saasaa ku qornay. Falamaa akhada Abuu Cubeyda, Abuu Cubeyda markuu qabtay kitaab Alfaaruuqi, warqadii Cumar, qaala wuxuu yiri, in caqli badan oo iimaan badan ayuu ahaa. Fiiri jawaabtuu bixiyey. Qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogaaday, xaajata amiiri lmu'miniina, amiirulmu'miniin baahida uu ilaya aniga iga leeyahay, amiirulmu'miniin baahida uu aniga iga leeyahay waa ogaaday. Wa innii anigana fii jundin, ciidan ayaan ku jiraa oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan, ani ciidan aan ku dhex jiraa. Walaa ajidu, mana helaayi buu yidhi, binafsii, nafsadeyda, raqbatan, nacayb aan necbahay, can iladii kii yusiibuhum ku dhacay. Nafteydane ma dhacaysuu yidhi, wixii ciidankeyga ku dhacay ma nacayso. Walaa ajidu, yacni heli maayo, binafsii, nafsadeeda, raqbatan, nacayb oo can iladii kii aan necbahay yusiibuhum. Ama raqbada waxaa ku fasiri kartaabo yacni jacayl ama kalgacayl oo nafteeda aan ka jecelahay wixii ayaga ku dhacay, ayaga wixii ayaga ku dhacay iyo nafteeda, ani nafteeda ma ii muhiimsanee, waa u simanahay waaye macnaha. Walaa uriidu, mana rabi, firaaqahum, inaan ka dhex baxo ma rabi ani ciidankayga, xataa yaqdiya Allaahu, ilaa Ilaahay uuna kala xugmiyo, fiya aniga iyo wa fiihim ayagaba, amrahu, arrinkiisa. Ilaa Ilaahay aniga ayagaba uu arrinkiisa nagu kala xugmiyo, ani ciidankayga ma ka dhex baxaayi. Ee fa idaa ataaka, hadduu kuu yimaado amiirulmu'miniinow. Marka waan boodayaa, waa booday. Qad calimtu xaajata amiiri lmu'miniina ilaya walaa ajidu binafsiha usoo booday, cafwan. Falamaa akhada, hal maraa kusoo celinaynaa. Falamaa akhada Abuu Cubeydata, Abuu Cubeyde markuu qabtay kitaaba Alfaaruuqi, qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogaaday, xaajata amiiri almu'miniin, amiirulmu'miniin baahiduu iga leeyahay, ilaya ana xaggayga. Fa huwa amiirulmu'miniin yuriidu, wuxuu rabaa, an yastabqiya, inuu reebto, man qof laysa bibaaqin, aan haraynin, qof aan baaqi noqonaynin inuu reebuu rabaa oo uu nolosha sii nooleeyuu rabaa. Qof aan haraynin oon baaqi noqonaynin oon joogaynin ayuu rabaa inuu ceshto. Uma markaa kadibna kataba ileyhi, wuxuu u soo qoray warqad kale, yaquulu, asagoo leh: yaa amiira almu'miniin, amiir mu'miniinow, inii aniga qad caraftu, waan ogaaday, xaajataka ilaya, baahida ii qabtid. Wa inii anigana fii jundi min almuslimiina, ciidan muslimiina ku dhex jiraa. Walaa ajidu binafsii, nafsadeedana ma helaayo, raqbatan, inaan diidaayo, can iladii kii yusiibuhum asiibay, kii asiibay ani ma diidaayo, waa macnaha nafteyda kama jecli. Walaa uriidu, mana rabo, firaaqahum, inaan faaruqo, xataa yaqdiya Allaahu fiya, ilaa Ilaah ugu xukmiyo, fiihim ayagaba, amrahu, arrinkiisa. Ee fa idaa ataaka kitaabii, kitaabkayga hadduu ku yimaado, haadaa oo kan ah, faxallilnii, iga cafi, min casmika, go'aankii aad igu go'aamisay inaan kuu imaado iga xalaalay oo yacni iga cafi. Wa'dan lii, iina fasax, bilbaqaa'i, inaan iska joogo ciidankayga, inaan iska dhex joogo ii fasax. Acuudu billah. Abu Cubeyda marka warkaasuu soo qoro. Falamaa qara'a Cumaru, Cumar markuu aqriyay, alkitaabu, warqadii markuu aqriyay, bakaa, waa ooyey, xataa faadad, ilaa ay shubantay oy qulqushay, caynaahu, labadiis indhood ilin ay ka qulqushay. Faqaala wuxuu ku dhahay lahu Cumar man cindahu, dadkii la joogaa waxay ku dhaheen markay arkeen, lishiddati maa kii adkaashihiisa ama darnaashihiisa oo ra'oohu ay ka arkeen, min bukaa'ihi, ooyintiisa daraaddeed, ooyintiisa iyo maaragta ilintiisa tirada badan oo daran markay arkeen, waxay ku dhaheen: amaata Abuu Cubeydata ya amiiru muminiin, amiir muminiin oo Abuu Cubeyda maa dhintay? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin hase ahaatee almowta, geeri, aaminhu, isaga xaggiisa, qariibun, u dhow. Hadda ma dhimanin, laakiin geeriyaa u dhow buu yidhi Cumar. Ilaa Cumarkaas waa loo dhammaahooyahay, ciidankiisa dhanaa u dhammaahooyay. Walam yakdib, ma been sheegin, danna Alfaaruuqi, Cumar melihiisii ma been noqonin. Idmaa labitha, maba sii jooginba, Abuu Cubeydata an usiiba, waxaa asiibay, bitaacuuni, taacuuna asiibay. Waxyar maba sii jooginba ilaa waxaa asiibay taacuuna asiibay oo ku dhacay. Falamaa xadarathu, markay kusoo xaadirtay Abuu Cubeyda alwafaatu, geeridii, awsaa, wuxuu la dardaarmay, jundahu, ciidankiisa. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga muusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, biwasiyatin, dardaaran, in qabiltumuuha, haddaad iga aqbashaan, lan tasaaluu, ka zuuli maysaan, bikhayrin, khayr inaa ku sugantihiin. Waa idiin dardaarmaa nimanyo, dardaarankayga haddaa yeeshiinna weligiin khayr lay ku juraysiin. Aqiimu salaata, war salaada toosiya.
Wasuumuu shahra Ramadaana, bisha Ramadaan sooma. Watasadaquu, wax sadaqaysta. Waxajuu, xajiya. Wactamaruu, cimraysta. Watawaasuu, isku dardaarma khayrka iyo wanaagga isku dardaarma. Tawaasuu, khayrkii wanaagga isku dardaarma. Wansaxuu, la taliya, liumaraa'ikum, madaxdiina. Walaa taqushuuhum, ha khiyaanina madaxdiina, ha khiyaanina. Walaa tulhikum, yaysan idin mashquulinin, addunyaa, adduunya yaysan idin mashquulinin. Fa ina almar'a, qofka, low cumira, haddii la cimri siiyo, alfa xawlin, 1000 sano haddii la cimri siiyo, maa kaana, uma sugnaanin, lahu, asaga, buddun, waxaa lagama maarmaan u ah, min an yasiira, inuu ahaado, ilaa masracii, meeshaydan iyo geeridaydan, haada aladii kan tarawna aa arkaysiin. Meesha hadda aalo lee qof kasta soo aalaa, meesha aan hadda jiifo oo geerida iyo malakameedka aan ku sugooyo lee qof kasta sugaysa. 1000 sanana ha noolaadee, tala weyn, tala weyn. 1000 sanaba noolowe, tii aa dhimatid lee waa tii Nabi Muuse calayhi salaam malakameedka intuu yimid uu sida la sheego uu yiri: "Malakameedow, maaragta nafta haddayga hay ma iga qaadi kartid, diyaar umayna nafta iga qaadi." Malakameedka waa soo noqday, markaasuu: "Yaa Rabbi, qof aan geeri diyaar u ahayna ii dirtay." Markaasuu yiri: "U tagoo waxaa tiraa Muuse, sacabkaadoo carre ah oo mid kasta sanad ah aa lu noolaanaysaa, saa usoo sheeg. Sacabka carre kusoo qaado, mid kasta carrada aa la tirinhayaa, mid kasta sanadkeeda noolaanaysa." Markaasuu Nabi Muuse yiri: "Wamaadaa bacdu? Intaas haddaa noolaada maxaa ku xigtay? Geeri malakameed lee ku xigo." Markaasuu yiri: "Haddaba diyaara ahay," sida la wariyo oo qisaska lagu sheego. Marka qofka 1000 sano hadduu noolaado, qaad kii sariirta geerida jiifta waa kii malakameed u imaado waay. Wa subxaana Allah walmowt. Dadka waxa cabsi cabsiya u arkaa, laakiin aniga marmarka qaar geerida waaba wax adduunyadan iyo mashquulkeeda iyo waxaa rabtay markaa weysid iyo markaa aragtid dadka gaalada ah iyo dadka faasiqiinta ah iyo dadka Ilaahay ka dheeraaday oo wax kasta iskugu toosan tahay, adigana waxyaabo kaasi sii yihiin oo maaragtay wax maaragtay nolosha ay kaasi tahay. Fatuwaasii nafsaka, qof kasta adduunyadani laysat bidaa'im, waa isbebedelaysaa. Geeri leena na sugayso. Hanti sameey ha samaynin, shaqayso ha shaqaynin, dhibtoo ha dhibtoonin, kii dhinta lee tahay, kii dhinta lee tahay. Haa, marba haddaa noolaatay waa dhimanaysaa le. Marka geerida waaba maaragtay adduunyadan iyo jecjeceylkeeda markay kugu soo badataba waaba lagu daaweeyaa. Waatuu dhahay: "Walaa tulhikum addunya," adduunyada mashquulinin. 1000 sano haddaa noolaatidne saa aalada saan ahay lay naqaysi. Haa, marka Ilaahay maalintan ay tahay maalin kheyr qabta ha nooga dhigo. Waa tiina hurays geeri, waa tiina hurays. Ilmaha iskoolka markaa marmarka qaar uga sheekeeya bay geerida xoogaa yara way dhidhibsanayaan. Dadka dhalinyarada ah markii geeri laga sheekeeyo way dhidhibsanayaan, xoogaa cabsi cabsi ay dareemayaan, laakiin laabudda waay, lagama maarmaan waay. Kuwii dhinta leenahanay, ama hadda aan dhimano ama hadhow aan dhimano ama intaasoo sano kadib aan dhimano, kuwii dhinta leenahay. Muhiimadda waxaa waay inaan isweydiino: maadaa bacda almowt? Hadda haddaan dhiman Ilaahay waxaa la hortegaynaa. Nas'alu Allah asalaamata walcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah buu yidhi Abu Cubayda. Wuu la dardaarmay saxaabadii. Salaamu calaykum uu yidhi, anu waa sii socdaa. Uma iltafata, kadibna Abu Cubayda wuxuu fiiriyey ilaa Mucaad ibni Jabal, waqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad, salli binnaasi, dadka duji Mucaadow, adaa culummada saxaabada ka mid ah." Mucaadna qisadiisa waabaan qaadan rabnaaba insha Allah. Uma markaa kadib maa labitha, maba uusan nagaanin, anfaadad, inay tagtay oo baxday, ruuxuhu, ruuxdiisii, adaahirati, ee daahirka ahayd, kama siiba nagaaninba naftiyaa ka baxday wiiw. Faqaama Mucaadun, Mucaada istaagay, waqaala, wuxuu yidhi: "Ayuha nnaasu, dadow, inakum, idinku, qad fujictum, waxaa laydinku fajeeceeyey oo laydinkaga naxsaday, birajulin, ay bimowti rajulin, nin dhimashadii baa laydinkaga naxsaday. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, annii aniga ra'aytu, inaan arkay, rajulan, nin oo abara, ka wanaagsan, sadran, xagga laabta, yacni qof ka laab furan weligay ma arag, walaa abcadda, ka fogaansho badan, ghaa'ilatan, shar iyo xumaan iyo xaasidnimona qof ka fogaansho badan ma arag.
Walaa ashadda, qof uga daran, xubban, jacayl uu jecel yahay, lilcaaqibati, ciribta dambe iyo aakhiro, qof Abu Cubeyda ka jacayl badan aakhirana ma arag. Walaa ansaxa, qof uga naseexo badan, lilcaamati, caamada, minhu, xaggiisana ma arag. Ee fataraxamuu, Ilaahay naxariis u weydiista, calayhi, korkiisa, yarxamukum Allahu, Ilaahay ha idiin naxariistay. Raxmatullaahi waridwaanullaahi wasalaamullaahi cala asaxaabiy aljaliilu Abuu Cubeydata Caamir ibni Aljaraax. Ilaahay ha u naxariisto, ha ka raali noqdo. Intaa waxaa ku dhammaatay qisadiisii iyo kitaabkiisii, waxaan ka wadaa taariikhdiisii yarayd oo koobnayd. Wallahu aclam, wabillaahi tawfiiq.